Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah u qaybsanaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Danjira James Swan, oo hal arrin u tagay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle, lana kulmay Madaxweyne Waare. Dowladda Kenya oo soo saartay amar cusub oo saamayn ku yeelan doona Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo Muqdisho ka furay shir looga hadlayo dib u soo kabashada dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo xaqiijisay tayeynta adeegyada ay helayaan xujayada Soomaaliyeed ee sanadkan gudanaya waajibka xajka. Puntland oo amar culus kusoo rogtay hay-adaha ka howlgala deegaanada Puntland. Xisbiyada mucaaradka Somaliland oo digniin u diray Madaxweyne Biixi. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad ku soo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada, iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabay Hirshabeelle. Sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Master James Swan, iyo wafdi oo hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, ahna xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa iyo mas-uuliyiin kale ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar kusoo dhaweeyey wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo booqasho oo ku tegay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wakiilka ayaa kulan la qaatay madaxda Hirshabeelle, iyada oo laga wada hadlay xoojinta wada shaqaynta howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaana sidoo kale kulanka goobjoog ka ahaa wakiilka howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee deegaanada Hirshabeelle. Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo ku-xigeenkiisa Cali Guudlaawe ayaa uga warbixiyey u qaybsanaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Danjira James Swan, xaalada guud ee deegaanada Hirshabeelle iyo sidoo kale dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayaa u sheegay wakiilka cusub ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaan doona arrimaha Soomaaliya, Danjira James Swan, in Hirshabeelle iminka ay la daala dhacayso dhibaatooyin kala gedisan oo ay ka mid tahay xaaladda bini'aadanimo ee haysata qaar ka mid a dadka deegaanada Hirshabeelle, maadaama gudaha deegaanada Hirshabeelle ay ku barakaceen dad aad u fara badan oo qaarkood ay isaga barakaceen deegaanadii ay ku noolaayeen kadib markii ay dagaal beeleedyo ka dhaceen. Sidoo kale wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Danjira James Swan, iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa ay isla soo qaadeen sidii loo laba jibaari lahaa dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab oo ku sugan deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayaa ka codsaday u qaybsanaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya in maamulka Hirshabeelle laga gacan siiyo dagaalka uu kula jiro ururka Al-Shabaab, si looga itaal roonaado kooxda Al-Shabaab oo ku sugan deegaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle. U qaybsanaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Danjira James Swan, ayaa waxa uu sheegay in magaalada Jowhar uu u yimid sidii uu kaga qayb qaadan lahaa xasiloonida iyo horumarka deegaanada Hirshabeelle, islamarkaana maamulka Hirshabeelle uu uga dhagaysan lahaa talooyinka ay ku biirinayaan howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, si loo sii xoojiyo shaqada uu hayo xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee uu madaxda ka yahay Danjira James Swan, oo ah u qaybsanaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Booqashada u qaybsanaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Danjira James Swan, uu ku tagay magaalada Jowhar ayaa kusoo aadaysa xilli uu horay booqashooyin ugu soo bixiyey qaar ka mid ah caasimadaha dowlad goboleedyada dalka, isaga oo booqashooyin ku tagay deegaanada Puntland iyo Jubbaland, halka oo uu kula kulmay madaxda dowlad goboleedyadaasi, isaga oo kala soo hadlay la shaqaynta xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo sidii loo sii horumarin lahaa howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM ee ka socda Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa waxa ay soo saartay amar cusub oo saameyn ku yeelanaya Soomaalida degan gudaha wadanka Kenya, kadib marka ay dowladda Kenya sheegtay in la raafi doono dadka sida sharci darrada ah ku jooga gudaha wadanka Kenya, islamarkaana loo tarxiili doono dalalkii ay ka yimaadeen. Dowladda Kenya waxa ay sheegtay inay dalkooda ku celin doonto Soomaali badan oo ku sugan gudaha wadanka Kenya, kuwaasi oo qaarkood ay ku jiraan xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari ee wadanka Kenya iyo kuwo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimada wadankaasi Kenya oo aan haysan sharciga deganaanshiyaha ama dalkugalka wadanka Kenya. Sidoo kale dowladda Kenya ayaa waxa ay shaacisay in dalkeeda ay ka tarxiilayso 17 ruux oo ajaanib ah, kuwaasi oo agaasimayaal u ahaa shirkadda qamaarka ee dhanka internetka. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Kenya, Matiangi, ayaa amray bishii Abril in shatiga shaqada ee laysinka aan la siin doonin shirkadaha waqtigu ka dhammaaday.
Guddiga qaran ee baarlamaanka Kenya u qaabilsan dhanka amniga ayaa sheegay in dan aysan ugu jirin dalkooda in shirkadahan ay kasii shaqeeyaan gudaha wadanka Kenya. Hay-adda socdaalka wadanka Kenya ayaa sheegtay in qaar ka mid a ajaanibta ku sugan gudaha wadanka Kenya iminka uu tarxiilkoodu bilowday, islamarkaana laga raafi doono gudaha wadankaasi Kenya. Saraakiil diiday in magacooda la xuso ayaa sheegay in ajaanibta la tarxiilayo ay qaarkood u dhasheen dalalka Bulgaariya, Talyaaniga, Ruushka iyo Poland. Sidoo kale dowladda wadanka Kenya waxa ay digniin u dirtay Soomaalida ku sugan gudaha wadanka Kenya oo ay sheegtay in qaarkood ay si sharci darraa kusoo galeen gudaha wadankaasi Kenya. Waxay sheegtay wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha wadanka Kenya inay tallaabo ka qaadi doonto cid kasta oo sharci darro ku joogta Kenya, laguna celin doono dalkooda. Soomaalida ayay si gaara farta ugu goday, iyada oo ku eedaysay dowladda Kenya Soomaalida ku sugan gudaha wadankaasi Kenya inay qayb ka yihiin amni darrada wadanka Kenya. Dowladda Kenya waxa ay sheegtay inay dalkeeda la doonaysa xasilooni, islamarkaasina ajaanibta ka yimid dalalka darisku ay yihiin kuwa horseeda rabshadaha iyo falalka amni darro ee ka dhaca gudaha wadankaasi Kenya. Dowladda wadanka Kenya waxay sidoo kale sheegtay in albaabada loo laabi doono xerada qaxootiga ee dunida ugu weyn ee Dhadhaab oo ku taala gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya. Waxayna dowladdu sheegtay in xeradaasi ay tahay halka laga soo abaabulo falalka lidiga ku ah ammaanka wadanka Kenya. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in Dhadhaab ay hooy u noqotay Al-Shabaabka weerarada ka geysta gudaha Kenya, sidaasi darteedna ay waajib tahay in xeradaasi la xiro. Balse hay-adda qaxootiga adduunka ee UNHCR iyo sidoo kale hay-adaha u dooda xuquuqul aadanaha ayaa dowladda Kenya uga digay inay xeradaasi albaabada u laabto iyadoo aan qorshe loo helin qaxootiga halkaasi ku sugan oo ay Qaramada Midoobay iyo dowladda Kenya iska kaashanayaan sidii dalkooda hooyo si nabada loogu soo celin lahaa. Hadalladan kasoo yeeray dowladda Kenya ee ku aadan in lasoo raafi doono Soomaali badan oo ku sugan gudaha wadankaasi Kenya ayaa waxa ay imaanayaan xilli uu weli taagan yahay khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, kaasi oo ku saabsan sheegashada dowladda Kenya ay sheeganayso qayb ka mid a badda Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa sheeganaysa qayb ka mid a biyaha Soomaaliya, waxaana Soomaaliya ay kiiskaasi u gudbisay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, oo iminka la filayo dabayaaqada sanadkan inay go'aan ka gaadho cidda leh badda ay markaasi Kenya sheeganayso ee ay Soomaaliya leedahay. Dowladda waddanka Kenya oo aan ku qanacsanayn kiiska dacwadda ee hor yaalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ayaa waxa ay wadaa qorshayaal ay ku cuuriyaaminaysa kiiskaasi, islamarkaana ay kaga hortegayso in maxkamaddu ay kiiska qaado. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furay shirka dardargelinta iyo fulinta qorshaha dib u soo kabashada iyo adkaysiga aafooyinka. Munaasabadda daahfurka ayaa waxaa kasoo qayb galay beesha caalamka, mas-uuliyiin ka socday wadamada saaxiibada la ah dowladaha taageera mashruucyada horumarineed iyo bini'aadanimo ee ka socda gudaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenku waxa uu sheegay in abaaraha soo noqnoqday iyo fatahaadaha ka dhasha roobabka ay dhibaato badan ku hayaan dhaqaalaha bulshada, ayna abuureen barakacyaal cusub, sidaa darteedna loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhaqangeliyo qorshaha maanta laga daahfuray magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa sheegay inay muhiim tahay in si wadajir ah looga gaashaanto dhibaatooyinka ka dhasha abaaraha iyo fatahaadaha, si wanaagsanna loo maamulo biyaha roobabka si ay markaasi uga faa'iidaystaan xoolo dhaqatada iyo bulshooyinka ku nool miyiga iyo magaalooyinka Soomaaliyaba. Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, ayaa ka qaybgalayaasha shirka ku dhiirigeliyey inay fikradahooda isku biiriyaan oo ay soo saaraan xal miro dhal u noqon kara maaraynta dhibaatooyinka laga dhaxlo abaaraha iyo fatahaadaha. Qorshaha dib u soo kabashada iyo adkaysiga aafooyinka dalka oo ay diyaarisay Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Dhaqaalaha iyo Maalgashiga Soomaaliya ayaa saldhig u noqonaya hanaanka lagu maaraynayo dhibaatooyinka soo noqnoqda ee laga dhaxlo abaaraha iyo fatahaadaha roobabka ee gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay doonaysaa in wax laga qabto fatahaadaha markaasi ka dhasha roobabka ka da'a gudaha Soomaaliya, haba ugu badnaatee fatahaada ay sameeyaan webiyada mara gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa roobabka daadadka soo rogmada ka dhasha. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay doonayso in xal loo helo musiibooyinkaasi oo dhan, si markaasi dadka Soomaaliyeed ay u helaan ka gaashaamasho musiibooyinka ku aadan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa sheegay in dowladdu ay juhdi ku bixinayso sidii Soomaaliya ay u noqon lahayd dal barwaaqo ah oo markaasi ka gudba faqriga iyo dhibaatada daashatay. Xubnaha beesha caalamka ee ka qayb galay shirka ka furmay maanta Muqdisho ee ku aadan dardargelinta.
Gelinta hanaanka dib u soo kabashada iyo u adkaysiga aafooyinka ee Soomaaliya ayaa waxay sheegeen inay garab taagan yihiin dowladda federaalka, islamarkaana ay ka gacan siinayaan sidii dowladdu ay gurmad bini'aadantinimo ugu fidin lahayd dadka ay dhibaatooyinkaasi saameeyeen. Waxay sheegeen in dowladda looga baahan yahay in ay tirakoob saxa ku samayso dadka ay dhibaatooyinku saameeyeen si gurmad loogu fidiyo dadkaasi. Isla wararka Muqdisho ayaan ku jirnaaye, Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in sanadkan wasaaraddu ay aad u habaysay adeegyada ay helayaan xujayda Soomaaliyeed ee soo gudanaya sanadkan waajibaadka xajka. Cismaan Aadan Dhuubo, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta xukuumadda Soomaaliya, ayaa sheegay in iyaga oo ka fakaraya inaysan soo laaban culaysyo horay ay ula kulmi jireen xujayda, ay waqti badan geliyeen sidii loo dhammaystiri lahaa adeegyada muhiimka u ah xujayda Soomaaliyeed. Wasiir ku-xigeenka ayaa dhinaca kala sheegay in shirkadaha bixiya adeegyada xajka sanadkan si siman ay markaasi u tartameen, islamarkaana tayadooda lagu soo xushay. Waxaa jira guddi ka kooban culimada iyo bulshada rayidka ah, qaybna ay ka ahayd wasaaradda, oo horay u soo saaray shuruucda looga baahan yahay shirkadaha bixinaya adeegyada xajka, kuwaasi oo loogu talagalay in ay meesha ka saaraan dayac la sheegay inay la kulmi jireen xujayda Soomaaliyeed ee sanad walba soo guta waajibaadka xajka. Dowladda Soomaaliya ayaa si weyn sanadkan u tayeysay adeegyada ay helayaan xujayda Soomaaliyeed si looga gaashaanto dhibaatooyinka markaasi ay la kulmaan xujaydu. Sidoo kale dowladdu waxay sheegtay in aan markaasi loo dulqaadan doonin in la dhibaateeyo xujayda Soomaaliyeed, islamarkaana ay la xaquuq yihiin xujayda kale ee ka imaanaysa dalalka caalamka. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan soo gudanaya waajibaadka xajka ay si weyn uga warqami doonto, islamarkaasina ay ka shaqaynayso sidii xujaydu ay ku heli lahaayeen adeegyo dhammaystiran. Dowlad goboleedka Puntland ayaa soo saaray amar cusub oo ku socda hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga ee ka howlgala gobolka Mudug. Qoraal ka soo baxay maamulka gobolka Mudug ee Puntland ayaa lagu wargeliyey hay-adaha inaysan qaban karin shirar aan lala socodsiin maamulka ama aan lagu soo wargelin maamulka gobolka Mudug ee Puntland. Waxaana markaasi maamulku uu sheegay in hay-aduhu aanay safar ku tegi karin deegaanada gobolka Mudug iyaga oo aan la soo socodsiin maamulka gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland. Puntland, khaasatan maamulka gobolka Mudug, wuxuu sheegay in hay-adahaasi lala socon doono shaqooyinka ay qabtaan, islamarkaana la hubin doono dhammaan waxyaabaha ay gobolka ka wadaan. Dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegay in hay-ado badan oo ka howlgala deegaanada Puntland ay noqdeen kuwo magac uyaal ah oo aan wax shaqaa ka qaban deegaanada dowlad goboleedka Puntland, khaasatan gobolka Mudug. Puntland waxay sheegtay si taas looga baaqsado in iminka la kontarooli doono wixii ka dambeeya hay-adaha ka howlgala gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland shaqooyinka ay qabtaan, islamarkaana hay-ad aan ruqsad ka haysan maamulka aanay ka howlgeli karin gobolka Mudug, islamarkaana aysan fulin karin hay-aduhu shaqo uusan maamulka la socon. Amarkan ka soo baxay maamulka gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland wuxuu kusoo aadayaa xilli hay-ado badan oo gobolka ka howlgala ay qabtaan shaqooyin uusan la socon maamulka gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland. Waxaana iminka amarkan uu noqon doonaa mid si weyn u saameeya hay-adaha ka howlgala gobolka Mudug, khaasatan dhinaca ay Puntland maamusho. Puntland ayaa horay dhowr jeer digniina ugu dirtay hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga ee ka howlgala gudaha Puntland oo ay ku eedaysay in aysan wax shaqaa ka qaban deegaanada Puntland oo ay ku soo qaataan mashaariic magaca dadka reer Puntland iyada oo aan mashaariicdaasi la fulin. Mid ka mid a xisbiyada mucaaradka ku ah xukuumadda Somaliland ayaa eedayn u jeediyey Madaxweyne Biixi. Xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa si adag uga hadlay dhoofka xoolaha Somaliland iyo shuruudaha uu Sacuudiga ku xiray Somaliland, waxaana ay tilmaameen in Somaliland lagu wado go'doon siyaasadeed iyo dagaal fog oo dowladda Soomaaliya ay ku wado, waxaana xukuumadda ay ugu baaqeen inay qaadato tallaabooyin ay kaga hortegayso arrinka. Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga UCID, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, oo u warramay warbaahinta ayaa waxa uu xukuumadda ugu baaqay inay qaado tallaabooyin ku wajahan hawada iyo badda iyo dhulka Somaliland. Wuxuuna ugu horayn uu yidhi: Somaliland ahaan waxaynu nahay ugu yaraan 4 milyan oo qof, waxaynu nahay dal madax bannaan. Inuu Sacuudigu yidhaahdo Soomaaliya ku daba fayla nama qabato, ayuu yidhi Ramaax. Waxaan ka codsanayaa xukuumadda Madaxweyne Biixi inay iska dayso go'aan jileeca oo ay qaadato go'aan adag si loo badbaadiyo Somaliland loogana qaado go'doonka saaran. Waxa uu Ramaax sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay iminka go'doomin ku hayso Somaliland, islamarkaasina ay doonayso in shacabka Somaliland laga jarto dhaqaalaha iyo sidoo kale dhammaan ilaha ay wax ka Soo galaan si ay markaasi ugu noolaadaan nolol aad u liidata ayna isku dhiibaan, balse wuxuu sheegay inaanay isdhiibi doonin marnaba dadka Somaliland. Ramaax ayaa ka codsaday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu ka shaqeeyo horumarka Somaliland, islamarkaana uu noqdo madaxweyne go'aan adag oo badbaadin kara dadkiisa. Wuxuu sheegay iminka Sacuudiga amarka uu markaasi kusoo rogay xoolaha Somaliland ee ah in warqadda caafimaadka xoolaha ay Somaliland ka soo qaadato dowladda Soomaaliya uu yahay mid la doonayo in lagu cunaqabateeyo Somaliland, islamarkaana Somaliland lagu sii siyaadiyo dhibaatada iminka haysata. Ramaax waxa uu sheegay in haddii ay yihiin xisbiyada mucaaradka ay doonayaan in talada Somaliland ay noqoto mid dadka badbaadisa ee aanay noqon mid cid markaasi lagaga xishoodo. Wuxuu sheegay in iminka ay madaxweynaha ka sugayaan inuu qaato go'aan siyaasadeed oo taariikhi ah si go'doonka looga saaro Somaliland. Go'doonka ayuu sheegay inay sa kaashanayaan dowlado badan iyo dowladda Soomaaliya oo doonaya inay cunaqabateeyaan dadka reer Somaliland si aysan u helin nolol wanaagsan, balse wuxuu sheegay inaan taa laga yeeli doonin oo ay Somaliland ahaan doonto dal madax bannaan oo hela dhaqaalo iyo ilo caalami ah oo ay wax ka soo galaan. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inay kala qaybinayso dadka ku nool deegaanada Galmudug. Xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir oo ka mid a mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in xukuumadda uu horkacayo Ra-iisul Wasaare Khayre aysan ka shaqaynaynin nabadaynta Galmudug, balse ay ka shaqaynayso kala qaybinta dadka reer Galmudug. Xildhibaanku wuxuu sheegay in markaasi ay iminka ogsoon yihiin in safarka Ra-iisul Wasaare Khayre ee deegaanada Galmudug uu yahay mid kala qaybiyey dadka shacabka, islamarkaana u muuqda mid loogu danaynayo dad gaara. Wuxuu sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu saldhig ka dhigtay magaalada Dusmareeb ee caasimada Galmudug, halkaasi oo uu kula saftay kooxda Ahlu Sunna, sida uu hadalka u dhigay, waxayna taasi keentay, buu yidhi, inay gadoodaan qaar ka mida beelaha Galmudug, khaasatan beelaha dega Gaalkacyo iyo Cadaado oo kasoo horjeestay qaabka uu ra-iisul wasaaruhu wax u wado. Wuxuu sheegay si looga baxo dhibaatada haysata Galmudug iyo guud ahaan Soomaaliyaba in loo baahan yahay in dhammaan dadka la wada qanciyo oo aan cid gaara loo eexan. Ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa ayuu ku eedeeyey inay ka shaqaynayaan kala qaybinta iyo kala fogeynta dadka reer Galmudug. Wuxuu ka dalbaday Ra-iisul Wasaare Khayre inuu ka waantoobo ficilada qaar ee uu wado. Xildhibaan Daahir ayaa waxa uu markaasi sheegay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay kaga gol leedahay kala qaybinta dadka ku nool deegaanada Galmudug in ay markaasi dadka gacanta ku dhigto xukunkooda oo ay la wareegto hogaanka maamulka Galmudug si ay dowladdu danteeda uga hesho Galmudug, balse loo baahan yahay in loo daneeyo dadka deegaanka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayuu sheegay iminka inuu u muuqdo mid door bidaya in dadka uu kala qaybiyo, kadibna uu qayb u eexdo. Waxa uu sheegay xildhibaanku inay ka dalbanayaan ra-iisul wasaaraha iyo dowladda federaalkaba in aysan markaasi u eexan qayb ka mida dadka Galmudug oo aysan dadka kala soocin, sida uu hadalka u dhigay. Hadalka xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir ayaa imaanaya xilli booqasho dhowr asbuuc qaadatay uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ku jooga deegaanada Galmudug, taasi oo uu ra-iisul wasaaruhu kaga gol leeyahay dhismaha Galmudug sal adag oo ay dadka deegaanku ku midaysan yihiin, sida uu sheegay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Wuxuu iminka ra-iisul wasaaruhu ku sugan yahay magaalada Dusmareeb ee caasimada Galmudug, halkaasi oo uu weli ka wado dadaalo ku aadan dhismaha dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale gogosha dib u heshiisiinta oo uu ra-iisul wasaaruhu horay u sheegayba inay taallo magaalada Dusmareeb ee caasimada Galmudug, balse waxaa ka biyadiiday halkaasi inay tagaan qaar ka mid a waxgaradka magaalooyinka Cadaado iyo Gaalkacyo. Waxaa iminka sidoo kale socda shir looga tashanayo aayaha Galmudug oo ka socda magaalo xeebeedka Hobyo oo ay leeyihiin waxgaradka deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana shirkaasi la filayaa qodobada ka soo baxa in ay noqdaan kuwa aan ka farxin doonin dowladda federaalka oo markaasi lagu codsanaya in dadka deegaanka talada loo gacan geliyo, maadaama iminka ay wax maamulayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ugu dambayntiina, maamulka Koonfur Galbeed ayaa digniin u diray waxgaradka deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ay iga digeen in ay tagaan islamarkaana ay u hoggaansamaan amarka ururka Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa loogu digay waxgaradka deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo markaasi laga codsaday looguna baaqay inaysan u hoggaansamin amarka Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale war-saxaafadeedkaasi lagu sheegay in tallaabo cad laga qaadi doono ciddii u hoggaansanta amarka Al-Shabaab islamarkaana tagta Deegaanada ay Shabaabku maamulaan ee ka tirsan Koonfur Galbeed. War-saxaafadeedka ayaa lagu yidhi: waxa ay Koonfur Galbeed digniin u diraysaa waxgaradka deegaanada Koonfur Galbeed ee taga deegaanada ay Shabaabku maamulaan, islamarkaana qaata amarada ururka Al-Shabaab. Koonfur Galbeed uma dulqaadan doonta, ayaa la yidhi, in deegaanadeeda waxgaradka ku sugan ay tagaan deegaano kale oo Shabaabku ay gacanta ku hayaan, islamarkaana ay raacaan awaamirta ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Koonfur Galbeed xafiiskiisa war-saxaafadeedka laga soo saaray ayaa lagu sheegay in odayaal dhaqameedyada Koonfur Galbeed qaarkood ay tageen deegaano ay Shabaabku maamulaan, islamarkaana lagu soo rogay amaro ay Shabaabku ku soo rogeen waxgaradka deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Balse waxaa lagu sheegay war-saxaafadeedka iminka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu soo saaray in hadda wixii ka dambeeya tallaabo laga qaadi doono ciddii u hogaansanta amarka Al-Shabaab, islamarkaana tagta deegaanada ay Shabaabku maamulaan. Waxa uu ku soo aadaya war-saxaafadeedkan xilli Shabaabku ay dhowr jeer kulamo la qaateen qaar ka mid a waxgaradka Koonfur Galbeed oo ay ugu baaqeen in deegaanadooda ay yimaadaan. Al-Shabaab ayaa sidoo kale dhowaan waxa ay digniin u direen odayaashii soo xulay xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale ergooyinkii soo doortay baarlamaankaba, iyadoo loogu baaqay ergooyinkaasi iyo odayaashaba inay soo xaadiraan deegaanada ay Shabaabku maamulaan si ay kaga soo laabtaan qaladka ay horay u galeen. Balse waxaa soo baxayay tan iyo amarkaasi intii uu soo baxay kadib digniino kale oo waxgaradka iyo ergooyinka loo dirayo oo ku aadan inaanay tegin oo aysan booqan deegaanada ay Shabaabku maamulaan. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya ee aad ka daawanayseen Garaad TV.